بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Khiyaarta masaajidka isugu timid, aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa ina soo gaadhsiiyey maalmahan barakaysan ee khayrka badan, inoona qadaray inaynu camal badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisa ah aynu markaa soo gudanno, hadday tahay salaadihii aynu tukanaynay, hadday tahay ciddii soontay soonkii ay soo soontay, hadday tahay ciddii qur-aan akhrisatay qur-aankii ay soo akhrisatay, hadday tahay dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisii. Maalmahaasi, walaalayaal, khayrka badan waxay inoogu khatinmi doonaan in sha Allahu tacaala maalinta ciidda oo 10kii maalmood ay ku buuxsami doonaan. Waxay noo hadhay markaa waa berri iyo saha dambe. Berri haddaan markaa ku horeeyo oon baraarujin yar ka horreysiiyo axkaamta ciidda iyo udxiyada, berri toole waa maalintii sagaalaad, waa yowmu Carafa. Xujaydii oo maanta Mino joogtay aroorta waxay u kallahi doonaan in sha Allahu tacaala xaggaa iyo Carafa, waxaanay istaagi doonaan garoonka ama bannaanka Carafaat, iyagoo markaa istaagidooda iyo ku nagaanshaha halka ay ku nagaanayaan ay tahay cibaado weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkiisa uu ku addoonsaday. Maalintaa iyada ah waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, waa maalin fadli aada u weyni u soo arooro, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay fadligeeda. Waa maalinta shaydaanku uu dullaysan yahay ee sidaa isagoo u dullaysan aan maalin kale la arag. Haddaba maalintaa, walaalayaal, innagana waxaa laynoo jideeyey oo laynoo sharciyeeyey inaynu soonno oo aynu xujayda kala qayb qaadanno camalkaa khayrkaa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa loo bambaxayo ee la raadinayo, la dalbanayo. Waxaynu kaga qeyb gelayna inaynu maalintaa inaguna soonno. Nabigeenu sala Allahu alayh wala alihi wasalam waxa uu yihi: waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan kaga dalbayaa oo aan kaga rajaynayaa in lagu dhaafo sanadkii hore iyo sanadka dambaba. 2 sannadood dembigoodii ayaa lagu dhaafayaa maalinta berriya soonkeeda. Marka walaalayaal, waxaynu baraarujinaynaa horta inaan loo daymo la'aanin berri toole soonkeeda, qof waliba uu ku dadaalo sidii uu markaa u soomi lahaa, rag iyo dumar, yar iyo weyn, inaan loo kala hadhin ee berri toole insha Allahu tacaala naxariista Ilaahay iyadoo la raadinayo dadku ay soomaan iyaynu ku baaqaynaa, aynu baraarujinaynaa. Intaa kadib haddaan markaa u imaado labada qodob ee aniga kelmadaydu ay ku urursanaan doonto insha Allahu tacaala, anigoo sheekha uga bixi doona. Qodobka koobaad waa maalinta ciidda ee labada cibaado ee laynoo sharciyeeyo mid ahaan, oo waa salaadii ciidda. Qodobka labaadna waa cibaadada labaadoo waa udxiyadii iyo gowricii. Haddaan ku horeeyo salaada, salaada ciidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jideeyey, waana cibaado aada iyo aada u weyn. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam dadka uu ugu baaqay ilaa iyo ay gaadhay in dumarkii oo salaadaha kale aan la soo saari jirin la odhan jiray guryihiinaa idiin fadli badan. Salaada ciiddu waxay gaadhay in la yidhahdo ha la soo saaro oo dadka muslimiinta ha la soo tukadaan. Kuwii dhiigga lahaa ee aan salaada lahayn ayaa nebigu yihi sala Allahu alayh waala ali wasalam uu markaa faray in lasoo saaro, oo iyagu salaad tukan maayaane, laakiin dacwada muslimiinta iyo bari alla bariga ayay ka qeyb gelayaan iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan walaalayaal, salaada yaan la dhayalsanin. Salaad aada iyo aada u weyn weeyi, salaad aada u qiimo badan weeyi. Culamada qaybo kamidii waxay yidhaahdeenba waaba waajib, waaba waajib e sunno ma aha iyay culamada qaarkood yidhahdeen, sida culamada Xanafiyada iyo culamada Xanaabilada labaduba waa salaad waajiba bay yidhahdeen, oo qofna waxa weye qofkii jumcuhu ku waajibi jiray iyaduna way ku waajibaysaa bay yidhaahdeen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isaga laftiisu waxa uu yihi: laa urakhisu liaxadi miman talzamuhu ljumcatu fi tarkiha.
Qof jumcadu ay ku waajibtay uma ruksaynayo inuu ka tago salaada ciidda. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay iska dhayalsadaan oo is yidhaahdaan waa salaad sunno ah, kii tukadaana ay fiican tahay, kii aan tukanna aanay dhibaato lahayn. Sidaasi ma aha, walaalayaal. Wakaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dumarkii hala soo saaray yidhi. Idan salaadaasi salaad aada iyo aada u qiimo badan weeyi, islaamka agtiisana waxa weeye meel weyn la dejiyey. Haddaba salaadaasi ha loo soo dareero. Qaabka loogu soo baxayo iyo axkaamteeda ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Guud ahaanba habeenka ciidda, mar haddii habeenka ciiddu uu soo galo, waxaa la sunneeyaa dadku inay takbiirtaan: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, iyo Allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kaiira, subxaana Allahi bukratan wa asiila. Inay takbiirtaa qaadaan habeenka ciidda oo dhan waa la sunneeyaa, ilaa iyo inta salaada ciidda laga gelayo oo imaamku Allahu akbar odhanayo, salaada uu xidhanayo, in markaa takbiirtaa la wado furaada wa jamaacaatin waa sunno weeyi. Waxaa kale oo sunno ah in berri toole salaada subax laga bilaabo takbiir la bilaabo salaadaha ka dambaysa. Takbiirna waa mid qofku isagoo meel kasta maraya uu qaadayo, waa taa habeen dambe bilaabmaysa. Marka habeen dambe qoraxdu ay dhacdo, takbiirtaa qofku uu meel kasta ku qaadaya ayaa bilaabmaysa. Berri salaada subaxna takbiir kale ayaa bilaabmaysa oo takbiirta muqayadka ah, waa takbiir salaadaha ku qaydan oo salaad kasta markii la tukado la takbiiranayo. Berri salaada subax marka la tukado, imaamku waa inuu takbiirto, muslimiinta kale ka dambeeyaana ay la takbiirtaan. Duhurka markii la tukadona waa saas oo kale. Casarka markii la tukado saasaa loo wadaya ilaa maalinta ciidda, ilaa ta ku xigta, ilaa ta kusii xigta, ilaa ayaamu tashriiqa maalinta ugu dambayso, maalinta 13aada salaadeeda casar yaa sidaa loo wadaya, oo markii salaad la tukadaba la takbiiranaya, imaamkuna wuu takbiiranayaa, ma'muumiintuna way takbiiranayaan. Haddii isagu uu qaado iyaguna ay ka daba qaadaan, khayr uun weeyi, wax la diidayaa ma jiraan. Haddaad gooni gooni u qaadaanna waa khayr, haddii la wada qaadana waa khayr. Wax markaa waxa weeye mid la diidayaa ma jirayso. Dhammaanteedbana culamadii islaamku sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo way tilmaameen oo way ka hadleen. Takbiirtaasi iyada lafteedu waa shaciiro weyn oo culus oo ka mid ah shacaa'irta islaamka. Culamada qaarkood ay waajibiyeenba. Imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala wuxuu u arkaaba inay waajib tahay oo aan takbiirtaa salaadaha ka dambaysa qofkii ka tagaa uu ku dambaabayo. Marka walaalayaal, takbiirtaana ha la ilaaliyo, ha la adkeeyo, shaciiradaasi ha lagu dadaalo. Qaabkee loo takbiiranayaa? Taa aynu hadda akrinay waa la akriyi karaa, Allahu akbar keliya waa lagu celcelin karaa, Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila waa lagu celcelin karayaa, laa ilaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun waa la raacin karaa. Taxmiid iyo takbiir iyo tahliil waa la isku wada dari karayaa, sunno weeyi. Mid markaa si gaara loo qabanayo la odhanayo taa qaad ma jirte. Takbiirta kolba tii kuu fududaata iyaad qaadaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku xusaysaa ood ugu dikriyeysaa. Marka habeen dambena saas oo kale, salaadaha kuma xidhna habeen dambe iyada ilaa inta salaad subax la gelayo takbiirta qofku wuu wadaya. Waddada hadduu socdo, guriga hadduu joogo, hadduu suuqa joogo, hadduu masaajidka joogo, takbiirta ha la wado. Salaadii subax markaa maalinta ciidda ayaa waxaa markaa la sunneeyaa qofkii inuu soo maydho. Haddii markaa salaada subax kadib uu maydho way fiican tahay, uu haleeli karayo. Haddii kalena habeenka qeybtiisa dambe inuu soo maydho weeye. Wuu soo maydhanayaa. Markuu sidaa usoo maydho, salaadii subax wuu tukanayaa. Waxa uu samaynayaa qofkii wuxuu soo xidhanayaa dharkiisa ugu wanaagsan. Khasab maaha inay cusboonaadaan, kuwa cusayba inay noqdaan khasab ma aha, laakiin dharka aad haysata dharka ugu fiican, ugu qurxoon, ugu bilicsan inaad soo xidhatid weeyaan. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala baa loo mahadnaqayaayo, sidii aynu ugu mahadnaqnay Rabbi subxaanahu watacaala markii uu inoo dhammaystiray soonkii, yaa tanna Rabbi subxaanahu watacaala loogu mahadnaqayaa in xajkii Ilaahay subxaanahu watacaala xujaydii u fududeeyeyoo maalintii Carafo xajkii weynaa ah ama rukunkii weynaa ee arkaanta xajka ah ay soo dhammaysteen, ay soo guteen. Haddaba takbiirtaa waad wadaysaa, dharkaa quruxda badan baad soo xidhanaysaa, waad soo baxaysaa ilaa iyo inta aad imanaysa halkii lagu tukanaya. Halkee fiican in lagu tukado? Nabigu calayhi salaatu wasalaam Bannaanka ayuu u bixi jiray, bannaanka ayuu ku tukan jiray nebigu. Lama soo xafidin oo lama soo sheegin nebigoo salaad ciideed ku tukaday masaajid. Imaamu Shaafici raxima, marka laga reebo Maka, reer Makaad iyagu Almasjid Alxaraam ayuunbay ku tukan jireen weligoodba. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu markaa yidhi, dee masaajidku meelaha kale isagaa ka khayr badan, hase ahaatee waxaa loo baxayaa masaajidkii dadka ayaanu ku fillayn. Masaajidkii dadka ayaa haddii masaajid weyn oo dadka ku wada filan la helaayo, masaajidka ayaa ka wanaagsan buu yihi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Maanta ma hayno masaajid dadka ku filan. Waxaa fiican markaa garoomo waaweyn in la isugu tago oo dadku intii ay markaa meel ku wada ururi karayaan inay meel isugu ururaan baa wanaagsan. Haddii meeli aanay ku filaanayn, laba meelood, wahaakada. Markii bannaanka loo baxo, dadkii cajazada ahaa ee itaalka daraa ee iyagu meeshaa bannaankaa loo baxaya aan gaari karaynin, waxa iyaga loo sunneeya, waxaa la sunneeyo wanaagsan qof iyaga masaajidkii ku tujiya in loo reebo. Taas iyo iyaduna arrin fiican oo dadkii cajazada ahaa ee aan bixi karaynin in iyana halkaa lagu tukiyo. Salaadan markaa ciiddu waxaa loo sunneeyaa qof kasta, xataa dadkii reer baadiyaha ahaa ee miyiga deganaa salaadu waa u sunne. Haddii ay ku dhaafto, imaamku uu kaa hor tukado, keligaabaa tukanaysaa. Qaabkaad u tukanaysaana waa qaabkii imaamku uu tukan jiray. Marka meeshii musallihii la soo gaadho, hadday masaajid tahay, taxiyatulmasjidkii baa lala imanaya oo masaajidkii la iska fadhiisan maayo iyadoo taxiyatulmasjid la tukanin. Haddii ay tahay meel bannaana, iyada salaad markaa ciiddu ay leedahay oo ka horeysaa ma jirto, salaad goobtu ay leedahay oo la tukanayaana ma jirto. Laakiin haddii la gaadhay waktigii sunnuhu uu bannaanaanayey oo cadceeddii ay kor noqotay waran in leeg, way iska bannaan tahay qofkii iska sunno caadiya iska tukanayaa inuu iska tukado. Imaamu Shaafici loo diidi maaye buu yidhi. Culamada kale way karaahiyeysteen iyagoo ka baqanaya in markaa loo maleeyo inay salaada ciiddu sunno leedahay. Salaada ciidduna sunno ma laha, laakiin sunne iska mutlaqa, salaaddii iska furayd qofkii tukanaya iyuunbaa loo fasaxaya. Takbiirtiina waa la wadayaa ilaa iyo inta imaamku uu ka imanaya. Imaamku markuu yimaado isagu ku mashquuli maayo wax aan salaada ahayn. Sidaa markuu u yimaado waa in salaadii la galo. Haddii imaamku uu yimaado, salaadii waa in la galo. Haddii markaa ciiddu ay salaadu ay tahay ciidulfitri, tii aynu soo dhaafnay, in salaada waxoogaa la yar dib dhigo iyaa wanaagsan. Hadday tahay adxada tan aynu hadda ciidi doonno insha Allahu tacaalaana, in salaada la iska dedejiyo iyaa habboon, si dadku ay markaa ugu tafaruqaan inay markaa udxiyadii gowracaan. Waxaa markaa aynu soo yar dhaafnay, qofku markuu soo baxayo ciidan ciidul adxada ah looma sunneeyo inuu wax soo cuno, inaan waxba soo cunin, isaga iska afxidhan oon waxba soo cunin uu soo baxo oo halkii lagu tukanaya yimaado iyaa sunnaha nebigu yahay sala Allahu alayh waala alihi wasalam. Waxaa weliba fiican waddada uu ka yimaado hadhow inaanu ka noqona waddo kale uu ka noqdo. Markii markaa la yimaado, salaadii baa la gelaya. Markii imaamku uu yimaado, imaamka waxaa loo sunneeyaa salaada hore inuu ku bilaabo sideed takbiirood. Midi waa takbiiratulixraam tii lagu xidhanayay weeyi, toddoba kalena way ka dambeeyaan. Qof kasta oo tukanaya salaada ciiduna qaabkaa inuu u tukado weeyi. Takbiiraadkaasi waajib ma aha. Takbiirta koowaad ee Allahu akbarta hore ah ayuunbaa waajib oo dee tii salaaddu ay ku xidhmaysaya. Toddobada kale sunno weeyi inuu qofku waxa weeyaan takbiirto, oo dee maalmahan oo dhan baaba ah maalmo markaa takbiirtu ay sunno ahayd. Markii haddaba takbiiraha toddobadaa uu dhammeeyo, inta uu ku guda jiro markii uu takbiirsadaba Allahu akbar, wax yar buu aamusnaanayaayo. Intaa uu aamusan yahayna dikri Ilaahay buu ku buuxinayaa. Hadduu markaa takbiir iyo taxmiid, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahuma salli calaa Muxamed, salliga nabiga xataa Cabdillahi bn Mascuud radi Allahu tacala canhu iyaduna way ka soo aroortay. In markaa dikri Ilaahay lagu buuxiyo takbiiradaha dhexdooda iyo iyaduna sunnuhu uu yahay. Toddobadaa takbiiradood dambe markii ay dhammaadaan, markaasaa markaa waxaa lala imanayaa markaa qiraa'adii. Halkaas iyay qiraa'adu gelaysaa, oo inta ka horeysa waxa istiftaaxi un mooyaane wax kale lala iman maayo. Markii uu takbiiraadka dhammeeyo qofku ayuu qiraa'adii bilaabaya, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, faatixadii ayuu halkaa ka bilaabaya.
Laba ragcadood markaa saas ayuu tukanaya. Ragcadda labaad iyadana markii lasoo kaco, takbiirtii lagu soo kacaya lala yimaado, ayaa shan kale la raacinaya. Shan kale ayaa la raacinayaa oo iyadoo la taagan yahay la takbiirinaya sidii tii horeba loo takbiirtay. Qaabkaas ayaa loo tukanayaa. Salaaddu markii ay dhammaato waxaa sunno ah in laba khudbadood la khudbeeyo. Imaamku laba khudbadood oo kuwii jimcaha oo kale ah inuu khudbeeyo ayaa sunnuhu yahay. Waxaa caan baxday Hargeysa wakhtiyadan dambe in khudbad keliya uun la jeediyo, taasina arrin sunnihii khilaafsan weeye. Culamadii islaamkuna kuma muransano oo wax khilaafii uma dhexaynin in salaada ciidda laba khudbadood ay ka dambeeyaan. Waxaa kaloo markaa iyaduna caado xun ah oo dadkeennu ay barteen, garoonka markii lagu tukado ee imaamkii uu khudbadda bilaabo, dadku way iska wada kacaano, waxay bilaabaan inay isa salsalaamaan oo salaan iyo hawa ay ku mashquulaan, deetana ay markaa khudbadiiba macno tiraan oo waxaan cidiba dhegaysanaynin ay khudbaddii iska noqoto. Arrintaasina qalad weeye. Qofkii iska kacayee baxaya la odhan maayo waa dembaabtay, laakiin waxaa qalada inaad tashwiish ummaddii ku furto oo dadkii khudbadda dhegaysan lahaa aad markaa tashwiish ku afuufto, adigiina aanad dhegaysanayn, ummaddiina aanad daynayn ha dhegaystaan. Haddaad doonaysa inaad baxdo bax, haddii kala fadhiiso, ha kicinoo ha istaagi, waxba ha salsalaamin. Markay khudbaddu dhammaato ayaa wixii aad salaamaysa aad salaami doontaaye. Waxa weeye khudbadda inaad dhegaysato weeyi sunnaha nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Intaasi markii ay markaa dhammaato iyaa waxaa loo soo gudbayaa udxiyadii oo aynu markaa iyadana xukunkeeda iyo axkaamteeda aynu wax ka tilmaami doono. Udxiyadu waa neef la gowracayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo gowracayo, iyadoo maalintaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in dhiigga la daadiyo, in dhiig la daadiyo oo wax la gowraco ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa ciidda jecel yahay, oo waa maalintii, waa waktigii ay xujaydu ay gowracayeen hadyigii, xoolihii la geeyey Baytullahi alxaraamka, Kacbada la geeyey, xaramka la geeyey, maalinta la qalayo weeye. Marka hadyigaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay. Waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kaga warramay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga aad daadinaysaan iyo hilibka aad qalaysaan ma gaarayo, laakiin Alla kacabsi aad ku gowracdeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhay. Waxaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu addoonsaday gowraca maalinta aynu gowracayno iyo dhiigga aynu daadinayno. Arrin aada u fadli badan weeyi, yaan la dhayalsanin. Xadiid Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu warinayo, Imaam Alxaakimna uu mustadragiisa ku soo saarayo, waxa uu Abu Hureyra nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey inuu nebigu yidhi: qofkii hanti leh wuxuu ku udxiyeeye helaya ee aan udxiyada qalini yaanu noo imanin salaada yadana, oo salaada ciiddana waxba yaanu imanin. Qofkii markaa waxa weeye aan udxiyada qalaynin isaga oo haysta oo wuxuu ku gowraco helaya. Xadiidkaas culamada qaarkoodna yidhahdaan maya, waa hadalkii saxaabiga Abu Hurayre radia allahu tacaala canhu iyo nebiga ka soo arooray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Culamada islaamka qaarkoodna waaba waajib bay yidhahdeen, sida alimaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala, oo qofkii gowrici waaya isagoo karaya, udxiyada qali waaya, wuu ku dambaabayaa buu yidhi. Marka walaalayaal, yaan la dhayalsanin udxiyada, aad iyo aad ha loogu dadaalo. Maxay axkaam leedahay haddaba? Axkaam waxay leedahay: kow, waqtiga la gowracayo. Waqtiga la gowracayaa wuxuu noqonayaa markii ay dhammaato, markii qoraxdu soo baxday kadib, waqti laba ragcadood la tukan karo, khudbad laba khudbadood oo maaragtay kookoobanna la akhriyi karo. Intaasi markii ay dhammaadaan kadib waxa weeye waqtigii gowracu waa soo galay. Marka waxaa fiican qofku markii isagu soo tukaday inuu gowraco. Kii laga yaabo inay salaadu dhaaftay ama meel markaa banaana uu joogay ama saasoo kale ahaana, waktigaasunbuu eeganayaayo markii in salaadii iyo khudbaddii ku filan cadeed soo bixii laga joogo iyay markaa u furan tahay inuu gowraco. Intaa ka hor qofkii gowracay udxiyadiisu ma asixin, udxiyadiisu asixi mayso. Neefka la gowracaya ari baa ugu yar, ari iyo lo iyo geelunbaa la qali karaa, udxiyo noqon karaa, waxa kale udxiyo ma noqonayaan. Saddexdaana waxa weeye shuruud baa u taallo oo waa in mid waliba uu yahay mid markaa ilka dhacsaday, weliba ilkihii u soo baxeen haddana mar labaad, marka laga reebo idaha. Idaha waxaa ku filan inuu neefkii ilka dhacsaday oo jadaca ay tahay, neef ilka dhacsaday inay tahay laxdii ama wankii ayaa ku filan. Laakiin riyihii iyo lo'dii iyo geelii intaba waxaa la shardiyayaa markii ay ilka dhacsadeen in haddana foolashu u soo baxeen, oo haddii foolashii aanay soo bixin weli gudi maayaan, oo waa in markaa riyihii ay laba jir gaadhaan, laba jirkay ugu soo baxaan baa la yidhi. Lo'diina waa inay laba jir gaadho. Geelu isagu 5 jir ayay ilkuhu ugu soo baxaan, oo isaga neef 5 jir ah ayuunbaa kaa gudaya. Idaha iyaga waxaa kaa gudaya neef gujira, waa markii ilka dhacsaday weeyi. Lax gujira ama wan gujira iyaa kugu filan. Intaanay sanadba jirin haddii ay ilka dhacsatayna way gudaysaa bay yidhaahdeen culammadu. Marka waa inay sidaa tahay. Weliba xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo Abu Zubayr can Jaabir radia allahu tacaala canhu uu warinayo oo saxiixu Muslimka ku jiray baa waxaabu lahaaba: ha gowricina musinna mooyaane. Yani musinna waa neefkii ilku intay ka dhaceen ay dib ugu soo baxeen, oo neef ilka dhacsaday ha gowricina. Haddii ay idinku adkaato markaas waxaad gowrici kartaan, oo taa yani ay idinku adkaato inaad neef ilkihii usoo baxeen aa heshaan, waxaa idiin bannaan oo idiin furan oo aad gowrici kartaan lax markaa ilka dhacsatay. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa laxdan ilka dhacsatay ee weli ilkihii aanay usoo bixin, aan laba jir gaadhin, in laga fadli badan yahay, oo waxaa ka fadli badan laba jirkii. Laba jirkii iyaa ka fadli badan, maxaa yeelay dee way ka hilib badan tahayoo inta ay gaadhayso iyaa ka badan. Waxaa kaloo axkaamtii markaa udxiyada ka mid ah neefkii markii la gowraco, waxaa fiican qofku inuu isagu naftiisu uu gowraco udxiyadiisa ayaa wanaagsan. Markii la gowraco neefkii in saddex qaybood loo qaybiyo: qayb uu qofku cuno, qaybna uu dadkii asxaabtiisa ahaa haniba ha noqdaana u hadiyeeyo, qaybna uu masaakiinta ku sadaqaysto. Miskiinkii in wax la siiyaa waa waajib bay leeyihiin culammadu. Miskiinkii in wax la siiyaa waa waajib. Neefkan dar Ilaahay baa loo qalay. Maadaama dar Ilaahay loo qalay, dee wixii dar Ilaahay loo qala masaakiintaa u mudnayd. Markaa miskiinkii inay wax gaadhaan waa waajib. Inaad xaafadahan jaarka u wixiiba u wada qaybiso, aadna inta laagada ku gurato, masaakiintiina aanay waxba gaadhini, asixi mayso. Waxa weeye magdhow baana halkaa kaaga waajibaya bay culammadu leeyihiin. Markaa waxa weeye hadday doonto wasladba ha noqotee, wax in la sadaqadaystaa waajib weeye. Waxaa la sadaqadaysanaya waxa fiican weliba marka neefkii saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan inaanu ka yarayn. Masaakiinta intaad siinaysaa neefkii markaad saddex meelood u qaybiso meel ahaan inaanu ka yarayn iyaa wanaagsan. Inta adigu aada dhiganaysaana marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan inaanay ka badan iyaa wanaagsan. Weliba waxaa sii fiican badankeedaba inaad sadaqaysato wax yar mooyaane, adigu wax yar la soo hadho ood inta badan wada sadaqadaysato iyaa sida fiicani ay tahay. Ma iibin kartid wax ka mida udxiyada, hadduu haraggii yahay, hadduu madaxii yahay, hadday calooshii tahay. Udxiyadan Ilaahay dartii baa loo qalayoo wax aad adigu leedahayba maaha. Waad manaaficsan kartaa, waad cuni kartaa, waxbaad ka cuni kartaa, laakiin adigu ma lihid. Sidaa daraaddeed ma iibin kartid haragga, ma iibin kartid madaxa, ma iibin kartid. Wax kamida udxiyadii ood iibin kartaa ma jiro. Dadkii aad hadiyad ahaan ugu geysay ee jaarkaaga ahaa ee aan fuqarada ahayn een baahnayn eed hadiyad ahaan u siisay, iyaguna ma iibin karaan, iyaguna ma iibin karaan. Fuqaradii masaakiinta ahaa dee waxaan iyagaaba dartood loo qalay, iyagu wixii la siiyey say doonaan bay ka yeelayaan. Hadday iibinayaan iyo hadday cunayaan iyo haddii ay waxa weeye bixinayaanba, iyaga way u furan tahay. Oo tan iyagaa asalka ah meeshan oo cidda wax loo qalaya la doonaya in wax la gaadhsiiyaa dadkaa fuqarada ama fakuluu minha wa acimu lbaa'isa alfaqiir. Isaga ayaa markaa meeshani ka asala bay leeyihiin culammaduyo, isagu siduu doono ayuu ka yeeli karaya. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Neefka la gowracaya waxaa kaloo aynu baraarujinaynaa waa inuu ceebka saliim yahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay afar in aanay gudaynin udxiyada.
Ta xanuunsanaysa xanuunku ka muuqdo, ta laangaraha ah ee waxa laangarhnimadeedu ay muuqato, dhutinaysa ee inay dhutinaysa ay si fiican u muuqato, iyadana ma gudayso. Ta waxa wey caatada ah ee dhuuxii ka dhammaaday iyaduna ma gudayso, oo mid markaa gudaysa udxiyadii ma aha. Ta cawaran ee ilaa ee inay cawaran tahay ama ilaadahay ay muuqato iyaduna gudi mayso. Waxay culammadu uga sii qiyaas qaateen mid kasta oo ay ku sugan tahay nusqaan, jidhkeedii wax ka nusqaameen, waxaasoo markaa hilibkeedii wax u dhimaya, ma gudayso. Hadday dhag go-an tahay, haddii baridii laga gooyey, ama dacwo ha ka cunto ama wax kale ha ka gooyo, tii markaasi waxa wey wuxuuna ka go'naa wax hilib leh, geesihii iyo iyagu waxba wax ka soo qaad male. Tii geeska laga jabiyey, gees ka jabay, mushkilad ma laha taas. Ama dhegtuuna ay dilaacsanayd laakiin aan waxba laga goynin, waa la dilaaciyey laakiin dhegtii way dhamaystiran tahay, dhibaato ma laha. Laakiin haddii dhegtii ay go-an tahay, ama qeyb la gooyey, ama baridii laga gooyey, ama waxa weeye ay dhutinayso, ama wax noocaasa qabta, taasi gudi mayso oo geli mayso udxiyadii. Udxiyo markaa gudday oo asaxday kaa noqon mayso. Markaa neefku inuu neef ceebka saliima yahay, wankii markaa dhufaanaa isagu dhib ma laha oo de waxa weeye hilibkiisii unbaa sii fiicnaanaya. Sidaa daraaddeed isagu wax mushkilada kuma laha. Dhufaankaasi, dhufaannimadu wax ceebahoo wax u dhimaysa ma aha, iyadu waa wanaag, hilibkii oo sii wanaagsanaanaya uun weeyi. Inahaasaan kusoo ururinaynaa. Sheekha ayaynu markaa waqtiga inta hadhay uga baxaynaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.